Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadaynaa cashirkii 10aad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka. Waxaan ku jirnaa weli chapterka koowaad, Analytic Trigonometric, ku dhex jirnay cashirka saddexaad ee double angle-ka. Waxaan ka qaadaynaa example 5, tusaalaha shanaad. Tusaalaha shanaad wuxuu ku saabsan yahay write sin 3x in terms of sin x. Waxaa la write u qor sin 3x. Sin 3x ayaa waxaan laga rabaa inaan u qorno sin x. Sin 3x ayaa waxaan laga rabaa inaan u qorno sin x. Macnaha inaan three-daas gudaha ku jirto inaan baabi'ino oo aan u qorno sin x oo kale inaan u qorno ayaa naga rabaa. Haddaba aan ka shaqeyno. Marka horeysa waxaan sameynaa sin 3x na siiyey ayaa waan kala jebinaynaa, waxaan u qoraynaa sin saddexda ayaan laba tiro marka isku daro saddex keenaysa u qoraynaa. Saddex waxay ka timaaday laba lagu daray hal. Marka waxaan leenahay 2x plus one-ka lama qoray, lama muujiyo, marka x ayaan u qaadanaynaa. Qaabkaas ayaan qoraynaa, sin 2x plus x, qaabkaas ayaan u qoraynaa. Sin 3x ayaan waxaan u kala qaadnay labo iyo hal. Laba iyo hal marka isku daro waa saddex. Marka waxay noqonaya 2x plus x, x ta one u qarsoon, marka one-ka lama muujiyo, waxay noqonaya marka 2x plus x. Sin 3 waxaan qornay sin 2x plus x. Kadib sin 2x plus x waxay u qoran tahay sin a plus b. Sin a plus b ayay u qoran tahay. Sin a plus b na si loo furfuro waan naqaanaa. Waxay noqoni, si loo furfuro waan naqaanaa, waxay noqoni sin 2x, sin 2x plus x waxay u qoran tahay sin a plus b, oo a waxay u taagan tahay 2x ta, b waxay u taagan tahay x ta. Marka sin 2 plus x waxay u qoran tahay, waxaa loo furfuraa sin 2x cos x lagu daray cos 2x sin x. Waxay noqonay sin 2x marka la furfuro waxay noqonay sin 2x cos x plus cos 2x sin x. Kadib sin 2x waa qaacida ka mid ah double angle-ka. Sidoo kale cos 2x waa qaacida ka mid ah double angle-ka. Cos sin 2x iyo cos 2x ayaanu sidoo kale furfuraynaa. Sin 2x markii la furfuro waxay noqoni, sin 2x markii la furfuro waxay noqoni 2 sin x cos x. Sin 2x markii la furfuro waxay noqoni 2 sin x cos x. Cos-tan soo qaado, cos-tan soo qaado, waatana cos soo qaado, plus leh. Cos 2x markii la furfuro waxay noqoni cos square x minus sin square x. Sin tana soo qaado. Maxaynu sameynay? Sin 2x ayaynu waa sharci ka mid ah shuruucda double angle-ka ee furfur. Sin 2x waxaa lagu furfuri jiray 2 sin x cos x. Sin 2x ayaan furfurnay, waxay noqotay 2 sin x cos x. Cos-tana x-tana sida ayaan usoo qaadanay, plus dheh. Cos 2x na waa furfuri karaa oo waxay ka mid tahay qaacidooyinka double angle-ka. Waxaa lagu furfuri jiray cos square x minus sin square x. Sinta ayaa noo saartay, sinta sida kusoo qaado. Kadib waxaan sameynaynaa sin x cos x lagu dhuftay cos x plus sin cos square x minus sin square x sin x ayaa waxaan sameynaa cos-tan, cos x tan iyo cos x tan ayaan isku dhufanaynaa. Sidoo kale sin x tan banaanka taala, qaybtan way ku dhufsanay, qaybtana si gooni ah u dhufanayna. Maxay noqonay? 2 sin x sida soo qaado, 2 sin x waan soo qaadanay. Cos x tan iyo cos x tan way isku dhufsan yihiin, isku dhufo. Cos x lagu dhuftay cos x marka la isku dhufto waxay noqonay cos square x, plus soo qaado. Sin tan qaybtan way leedahay, qaybtana way leedahay, si gooni ah isku dhufo. Sin marka lagu dhuftay cos square x Noqonay cos square x sin x. Minus soo qaado sin square x. Marka sin x lagu dhuftana waxay noqonaysaa sin cubic x. Waa saddex sin, laba saddex sin haba kasoo qaado, powerna isku dar. Marka waxay noqonaysaa sin cubic x. Costan ay waxaan ku fanay cosan kale, waxay noqotay cos square x. Plus soo qaado sin tan cos square x ku dhufo, waa cos square x sin x. Minus soo qaado sin square x sin x ku dhufo, waa sin cubic x. Kadib waxaan sameyneynaa two sin x tan sida usoo qaado, two sin x sida usoo qaado, cos square x ayaanu bedeleynaa. Waxaanu bedeleynaa qaacido ka mid ah qaacidooyinka double angle-ka oo ah cos square x waxaa lagu heli jiray one minus sin square x. Cos square x waxaan bedelan karnaa one minus sin square x. Plus soo qaado. Sidoo kale cos square x bedel, waxaan bedelan karnaa one minus sin square x. Sin tan soo qaado, waa soo qaadna, minus sin cubic x na sida usoo qaado. Maxaynu sameynay? Cos two x tan sidaan usoo qaadanay, cos square tan bedel, waa one minus sin square x plus cos square x sidoo kale bedel, waa one minus sin square x. Sin tee soo qaado, minus soo qaado, sin cubic soo qaado. Kadib waxaan sameyneynaa two sin x tan qaybta one ka ku dhufo, sin square x na ku dhufo. Two sin x haddii two sin x one haddii la dhufto wax kama bedeleyso, waxay noqonaysa two sin x. Minus soo qaado two sin x haddii la dhufto sin square x waxay noqonaysa two sin cubic x. Labada sin ayaa isku dhufsanay, waa cubic, waxay noqonaysa two sin cubic x. Plus soo qaado. Sidoo kale sin x tan one ka ku dhufo, sin square x na ku dhufo. One haddii sin x lagu dhufto waa sin x. Minus soo qaado sin x tan sin square x ku dhufo, waa sin cubic x. Minus sin cubic x kale soo qaado. Kadib waxaynu sameyneynaa jawaabta u dambeysa waxay noqoni tirooyinka wax calaamad isku mid ka wata isku dar ama kala jar. Two sin x tan two way wadataa, sidoo kale powerkeeda waa one. Mid kaloo sin powerkeeda oo one ah ayaanu raadinaynaa. Waatana waxa u qarsoon one, waa plus calaamadeeda. Marka two-dan iyo one kaas ku daraynaa, waxay noqonay three, three sin x, poweradana waa one. Sidoo kale minus two sin cubic x iyo minus sin cubic x iyo minus sin cubic x kale way isku darsamay, sababtoo ah calaamadooda waa minus, dhammaantood waa minus minus ay noqonay. Marka meesha two waa ku haysataa, meeshana waxaa ku haysataa one, qaybta kalena one ku haysataa. Laba one isku dar waa minus two, minus two minus two ku dar waa minus four, minus four cubic x ayay noqoni. Maxaynu sameynay? Two sin x tan oo powerkeeda one ah waxaan ku darnay sin x tan oo powerkeeda one ah oona u qarsoon hal. Laba haddii hal lagu daro waa saddex, sin waxay noqonay three sin x. Sidoo kale minus two cubic x iyo minus sin x iyo minus sin x kale way isku darsamay, calaamadooda waa one, calaamadooda waa minus. Maxay noqon? Minus two ku dar minus one waa minus three, minus three minus one ku dar waa minus four. Sin cubic sidaa usoo qaado. Jawaabta u dambeysa waxay noqotay three sin x minus four sin cubic x. Su-aasha u dar loo dar waxay ahayd sin three x u qor sin x. Sin x na waan qornay, calaamad three gudaha ku jirtay ayaynu baabi'inay.